Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheedaanu jecelnahay ee daafaha dunida naga daawadaha, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay oo muuqayaga iyo maqalkayaguba idin soo gaadhayo. Cawaysin wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkayagii habeennimo oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaysaa anigoo Sagal Beeldeeqa. Qodobada ugu doorka roon wararkayga habeenkani caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka qaybgelayaa shirka iskaashiga wadamada ku yaala qaaradda Afrika iyo wadanka Ruushka oo ka qabsoomaya isla wadankaasi Ruushka. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta waxa uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Bari ee Puntland iyo sidoo kale xubno ka mid noqon doona wasiir ku-xigeenadiisa. Gudoomiyaha gobolka Bari ee cusub ayaa telefishinka Horn Cable la hadlay, waxaana uu ka dareen celiyey xilka uu madaxweynuhu u magacaabay. Magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada u ahna in ka badan 600 oo qoys oo degan mid ka mid ah xaafadaha magaalada ayaa madaxweynaha Somaliland qoyskiisa waxay ku eedeeyeen inay ka rarayaan dhul ay muddo badan deganaayeen, iyadoo magaalada Hargeysa wadooyinkeeda waaweyn ay ku ganacsadaan qaxoonti ajaanib ah oo Somaliland magangelyo u jooga oo ay ka mid yihiin kuwa kasoo jeeda dalka Yemen iyo Etoobiya. Ayaa maayirka caasimadda Hargeysa maanta waxa uu soo saaray awaamiir uu ku dalbanayo in ganacsatadaasi ay ruqsad ka qaataan maayirka caasimadda Hargeysa. Waa hagaag daawadayaal, wararka habeenkani caawa dhinaca dibadda aanu idinka haynana waxaa ka mid ah tirada dhimashada ayaa sii kordhaysa wadanka Kongo kadib shil gaadhi oo halkaasi ka dhacay. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada habeenkani caawa ugu doorka roon wararka aanu idiin hayno. Qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan oo Soomaalida iyo caalamka labadaba ku saabsan ayaan warka idinku hayaaya. U diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan.